Habeen habeenada ka mid a, taariikhdu markay ku beegnayd 30-kii Nofembar 2018-da, qoys lagu magacaabo Smith Family oo ahaa qoys Black Americana kuna noolaa magaalada Baltimore, gobolka Maryland ee carigaasi Maraykanka, ayaa casho sharaf u soo aaday mid ka mid ah goobaha lagu caweeyo. Habeenkaas waxay dhalashadeeda ahayd gabadhan oo lagu magacaabo Valeria, waxayna markaas la socotay aabbaheeda oo lagu magacaabo Smith iyo xaaska uu aabbaheed qabo oo lagu magacaabo Jacqueline. Waxayna joogeen goob lagu caweeyo oo lagu magacaabo American Lodging Hall. Halkaas ayay ka casheeyeen, sawirro ku galeen, wakhti qurux badanna ku qaateen. Balse markii ay isla habeenkiiba ka soo baxeen goobtaas, waxaa dhacay faldambiyeedkii ugu naxdinta badnaa taariikhda gobolka Maryland iyo waddanka Maraykanka, taasoo keentay dembibaarayaasha dalka Maraykanka inay ku jahwareeraan dhacdadan iyo qaabkii ay u dhacday. Waxaana caddaynta bannaanka la keenay 3 sano ka bacdii dilkii dhacay habeenkaas. Haddaba qisadan oo ah mid aad iyo aad u layaab badan, sidoo kalena xanuunkeeda wadata, ayaan maantay muuqaalkeenna ku soo qaadan doonaa. Ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato qaabkii ay wax walba u dhaceen. Ina Marya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale oo walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Haddii uu kusoo gaaray muuqaalka, fadlan muuqaalka sii like garee, sidoo kalena fideoga sii share gareeya si uu gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Qisadeenna maantay waa qiso la yaabkeeda wadata, sidoo kalena dareen gooniya oo xanuun badan ayay xambaarsan tahay. Waxayna ka dhacday waddanka Maraykanka, khaasatan gobol lagu magacaabo Maryland, magaalo la yidhaahdo Baltimore. Magaaladan oo markii hore jawigeeda uu deganaa, balse markii uu ka dhacay faldambiyeedkan amnigeedu uu aad u xumaaday, shacabkiina ay hurdada ka kaceen. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Ninkan oo lagu magacaabo Kate Smith ayaa habeen habeenada ka mid a, saacaddu markay tahay 12-kii iyo bar habeennimo, wuxuu soo wacay furaha gaaban ee 911, wuxuuna u sheegay booliiskii markaas ka qabtay taleefanka xaaskiisa oo dhaawaca in ay baabuurkiisa ku jirto, welibana uu ka soo hadlayo waddo lagu magacaabo Valley Street. Waxaa dhacday daqiiqado ka bacdi waxa uu imaaday laamihii ammaanka, xaaskiisii oo dhaawac darana ayaana goobta laga qaaday. Waxaa la geeyey isbitaalka, balse inta aan la gaarin 1-dii habeennimo ayay halkaas ku nafbaxday haweeneydan oo lagu magacaabo Jacqueline. Waxaana dhacday markaas boolisku ninkan iyo gabadhiisa lagu magacaabo Valeria inay ka waraystaan qaabkii ay wax u dhaceen. Wuxuuna u sheegay asaga iyo xaaskiisa iyo weliba gabadhan uu dhalay inay ka soo baxeen goobtaas lagu caweeyo oo lagu magacaabo American Hall Lodging. Wuxuuna sheegay markaas inay baabuurkooda wateen, asagu uu ahaa baabuurka darawalkiisa, xaaskiisa iyo gabadhiisana ay fadhiyeen kuraasta dambe, markaasna ay ku wajahnaayeen koonfurta magaalada, maadaama uu rabay inuu gabadhiisa geeyo gurigeeda, kadibna asaga iyo xaaskiisa ay soo laabtaan. Balse wuxuu sheegay markii ay marayeen waddadan lagu magacaabo Valley Street in ay arkeen haweeney fadhida waddada oo ka mid ah dadka homelesska ah oo tuugsada, waxayna sidatay boor ay ku qoran tahay "Wiilkayga ayaa u baahan wuxuu cuno ee please i caawiya." Wuxuu sheegay inuu baabuurka istaajiyey, kadibna uu muraayadaha dambe hoos u dejiyey si ay xaaskiisu u caawiso. Haweenaydii markii ay soo istaagtay daaqadda, xaaskiisana ay doonayso in ay lacagtii ku caawiso, wuxuu sheegay laba nin oo aysan garanayn meesha ay ka yimaadeen inay si deg dega ku soo istaageen daaqadda, kadibna ay toori ku bilaabeen xaaskiisa, ayagoo kala dhacay caloosha, gacmaha iyo meeshii ay ka soo gaaraanba. Wuxuu sheegay inay galeen daqiiqado naxdin iyo amakaag iskugu jirta, asaguna uu awoodi waayey inuu baabuurka ka soo dego naxdinta uu qaaday awgeeda. Labadii nin wuxuu sheegay markii ay xaaskiisa tooriyeeyeen in ay ka sii qaateen boorsadeeda, si dhaqsi ahna ay goobta uga baxsadeen. Gabadhiisa oo kursiga dambe la fadhiday xaaskiisana ay markhaati ka ahayd waxa goobta ka dhacaya. Haweenaydii masaakiinta ahayd oo tuugsanaysana ay durbadiiba midhiqday, meel ay ka baxdayna ay waayeen. Wuxuu sheegay dhacdo yar oo kooban oo xanuun badan inay si deg dega ku qabsatay, welibana dhowr daqiiqa gudahooda, taasina ay keentay inuu soo waco booliska, arrintaana uu u sheego.
She waved her over to come on over to the car, and then out of nowhere, some guy came over while walking with her. And I hit my window, and Jacqueline went to hand the money out, and the guy just leaned over and said, "Can I thank your wife?" And I said, "You can thank my wife." And within that split second, this guy commenced to stab him.
Booliska markii uu warbixintaas u sheegay aad bay ula yaabeen, arrintan oo kalena horay uma aysan maqlin, balse waxay bilaabeen baaritaankooda ayagoo tixraacaya ninkan iyo gabadhiisa warbixinta ay siiyeen. Baabuurkii ay wateen ayay baaritaan ku bilaabeen, balse wax caddayna kama aysan helin. Waxay bilaabeen inay xidhaan dhammaan waddooyinka soo gelaya xaafaddan iyo weliba waddadii ay sheegeen in ay dhacdadu ka dhacday. Xaafaddii oo dhan ayay baaritaan ku bilaabeen boolisku, ayagoo welibana qoys qoys u booqanayo, warbixinna ka aruurinayo. Agagaarkii xaafadda oo dhan ayay sidoo kale baaritaan ku bilaabeen si ay u helaan wax yar oo caddayna. Dhan walba ayay kiiskan ka fiiriyeen. Dadkii xaafadda qaar ka mida waxay u sheegeen booliska xaafaddaani inaysan lahayn dad tuugsada oo fadhiista waddadaas. Sidoo kale markii ay baareen waddadii ay arrintu ka dhacdayna wax caddayna kama aysan helin. Ninkan iyo gabadhiisana waxay maalintaas oo dhan ka soo muuqdeen warbaahinta, ayagoo welibana oynaya, sidoo kalena dadka uga digaya in aan la aaminin dadka fadhiista waddooyinka oo tuugsada, maadaama ay yihiin dad khatar ah, dhaawacaana ayaga u geystay. Boolisku markii ay ka waraysteen ninkan haddii uu garan karo haweenaydii uu ku sheegay inay ka dalbatay caawinaadda oo fadhiday waddadaas wejigeeda, wuxuu sheegay inuusan garan karin maadaama ay ahayd xilli habeyna, balse uu caddayn karo inay qofkaasi ahayd qof dumar ah. Shacabkii degganaa xaafaddan arrintan aad bay uga wada naxeen, waxayna ka codsadeen laamaha ammaanka in dembiilaha si dhaqsi ah lagu soo qabto, haddii kale xaafadda ammaankeeda uu aad u xumaanayo. Haddaba haweeneyda la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Jacqueline. Waxay ahayd haweeney Black Americana, sidoo kalena caan ka ahayd xaafaddan, waxayna dhalatay sannaddii 1964-tii. Waxbarashada waxay ka gaartay heer aad u sarreeya ilaa ay noqotay electrical engineering, waxayna markaas ka shaqayn jirtay hay-adda difaaca waddanka Maraykanka qaybta gobolkaasi Maryland, waxayna ahayd haweeney aad looga wada yaqaano gobolkan iyo waddanka Maraykanka oo dhan. Arrinta dilkeeda wuxuu gaaray dalkii oo dhan, waxaana ka soo falceliyey dad caana oo ay ka mid tahay haweeneydan lagu magacaabo Oprah Winfrey, ayadoo ku soo qortay barteeda Twitterka middaani inay tahay mid aad looga xumaado, tanina ay tahay dhacdo kale oo mugdiya, waddanka Maraykankana uu martigelinayo. Haweeneydan dhimatay oo lagu magacaabo Jacqueline iyo ninkan lagu magacaabo Keith Smith waxay isbarteen sannaddii 2014-ka, welibana si kadis ah. Muddo yar ayay xiriir samaysteen, ugu dambaynna way isguursadeen, balse wax carruur ah uma aysan dhalin. Asaguna wuxuu haystay gabadhan oo lagu magacaabo Valeria, balse ay u soo dhashay haweeney kale. Kiiska haweeneydan wuxuu noqday mid caan ah, warbaahinta dalka oo dhanna ay hadal hayso. Waxaana dhacday markaas baaritaanka kiiskan inay ku soo biiraan kooxaha FBI-da ee dalka Maraykanka, kuwaas oo aad iyo aad loogu yaqaano inay xaliyaan kiisaska noocan oo kale ah. Ninkan warbixinta uu siiyey booliska kuma aysan filnaan, waxayna bilaabeen baaritaan ayaga u gaara inay sameeyaan. Waxayna tageen markaas habeenkaas goobtii uu sheegay inay ku caweynayeen, goobtaas oo lagu magacaabo American Legion Hall. Markii ay fureen kaamirooyinka qarsoon ee ku xihan goobtaas, waxay soo ogaadeen dadkani inay ka soo baxeen goobtaas saacaddu markay tahay 11-kii iyo 45 daqiiqo habeenkaas, kadibna ay soo aadeen waddadan lagu magacaabo Valley Street. Kooxaha FBI-da waxay fiiriyeen dhammaan kaamirooyinka ku xirnaa waddadan si ay u fiiriyaan haddii ay dhacdadu ka dhacday waddadan, balse kaamirooyinkuma soo qaban wax dhibaato ah oo ka dhacay waddadan. Sidoo kale waxay fiiriyeen isla waddadaas xaafadda ay ku taallo kaamirooyinkii ku xirnaa, ayaguna wax caddayna ma aysan soo saareen. Markaas ayay bilaabeen kooxaha dembi baaristu inay baaraan saddexdan qof taleefanadooda, ninkan taleefankiisa iyo weliba xaaskiisa iyo gabadhiisa. Waxaana la ogaaday taleefankiisu inuu dansanaa xilligaas uu sheegay inay dhibaatadu dhacday, balse uu taleefankiisa shiday Markii uu soo wacay laamaha ammaanka. Sidoo kale waxaa la ogaaday xaaskiisa taleefankeedu inuu dansanaa ilaa iyo 4tii galabnimo, markaasna uusan ahayn mid shidan, balse waxay ogaadeen taleefanka gabadhiisa inuu shidnaa. Locationka taleefanka gabadhiisa ayayna tixraac ku sameeyeen, waxaana la soo ogaaday waddadan uu sheegay inay dhibaatadu ka dhacday dhankeedaba inaysan soo aadin, balse ay aadeen waqooyiga magaalada, welibana goob lagu magacaabo Hill Park oo ka baxsan magaalada, welibana duurduur ah. Halkaasna ay joogeen 15 daqiiqo, kadibna ay baabuurka ka soo dhaqaajiyeen, markaasna ay imaadeen waddadan uu sheegay inay dhibaatadu ka dhacday. Haddaba markaas kooxaha dembi baarista iyo booliska magaaladan waxay ogaadeen ninkan iyo gabadhiisa in ay been sheegayaan, welibana ay wax qarinayaan. Ninkan iyo gabadhiisana maalin walba waxay ka soo muuqanayaan warbaahinta ayagoo ku cabanaya in lasoo qabto dilaagaas. Markaas ayay boolisku waxay ogaadeen haweenaydaas kaarkeedii Visa kaarka in uu qof isticmaalayo. Dabagal ayay ku sameeyeen, waxayna soo qabteen nin dhallinyaro ah oo kaarkaas sita. Markii ay ka wareysteen meesha uu ka keenay kaarkaasna, wuxuu sheegay inuu ka soo qaatay goobta laga raaco baska. Ninka dhallinyarada markii ay baaritaan ku sameeyeenna waxay ogaadeen in uu run sheegayo. Maalmo ka bacdina way iska sii daayeen. Sidoo kalena waxay meel cidlo ah oo duurduura ka heleen haweenaydaas lagu magacaabo Jacqueline boorsadeedii, waxayna ahayd meesha lagu magacaabo Hill Park oo ay joogeen habeenkaas 15 daqiiqo. Waxaa dhacday kooxaha dembi baarista iyo booliska gobolkan inay u wacaan ninkan, kadibna ay geeyaan qolka dembi baarista, ayagoo weydiiyey sababta uu been uga sheegayo habeenkaas meesha ay ku sugnaayeen. Ninkan ayaa ugu jawaabay: "Markii aan idin siinayo warbixintaas, niyaddaydu ma aysan joogin, naxdin ayaana igu jirtay, mana ahayn qof kala garanayo waxa aan ku hadlaayo. Taasina waan idinka raalligelinayaa, balse waxaan ogahay oo keliya xaaskayga inay dileen laba nin oo maaski xiran, haweenay tuugsanaysana ay shirqool nagu samaysay." Markaas way iska soo fasaxeen laamaha ammaanku ninkan, maadaama aysan ku haynin wax caddaynah oo rasmi ah, balse dabagal hoose ayay rabeen inay ku sameeyaan. Ninkan markii uu ka soo baxay waraysigaas, isla habeenkiiba magaaladan iyo gobolkanba wuu ka guuray. Baabuur taraag ah ayuuna ku qaatay alaabtiisii oo dhan, wuxuuna u guuray gobolka Florida. Halkaas ayuuna bilaabay inuu ku dhuunto. Maalmo ka bacdina waxaa dhacday gabadhiisii inay ayaduna ka tagto magaaladan, aabbaheedna ay ka daba tagto. Markaas ayay waxay ogaadeen kooxaha dembi baarista ninkani inuu rabo inuu dhuunto. Dabagal ayayna kusii bilaabeen, waxaana dhacday qaar ka mida laamaha ammaanka in loo diro gobolkaasi Florida si ay ninkan dabagal ugu sameeyaan. Dilka haweeneydan markan waxaa ka soo wareegtay dhowr bilood, taariikhduna waxay maraysaa Febraayo sannaddii 2019-ka. Ninkan iyo gabadhiisa ayaa waxay carbuunteen flight ay uga duulayaan waddanka Maraykanka, kadibna ay transit ku noqonayaan Canada, waxayna ku wajahnaayeen waddanka Kuuba. Wuxuuna markaas ujeedkiisu ahaa inuu dalka iskaga baxsado, maadaama uu ogaaday kooxaha FBI-da inay dabagal ku samaynayaan. Wuxuuna rabay baasboor fake ah inuu ku baxo, balse arrintaasi waa lagu fahmay, wayna ku adkaatay. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday inuu Google-ka ka baaray sidee ayaad ugu tilaabi kartaa dalka Mexico adigoona marin xuduudda u dhexaysa labada dal. Taariikhdu markay ahayd 1dii Maaj, asaga iyo gabadhiisa waxaa u carbuunaa baabuur kire ah oo ay rabeen inay ku baxaan, markii ay tagaan xuduudda Mexicana ay gudaha u galaan, sidaasna ay uga baxsadaan waddanka Maraykanka. Xilligaas waxay joogeen gobolka Texas. Intii aysan bixin ka hor ayaa waxaa dhacday laamaha ammaanka iyo kooxaha dembi baarista inay ka dultagaan gurigii ay markaas ku sugnaayeen. Labadoodana halkaas ayaa laga soo qabtay. Ugu dambayn gacanta ayaana lagu soo dhigay, xabsiga ayaana la soo geliyey. Markaan kooxaha dembi baarista waxay ninkan ku hayaan caddayn rasmi ah. Markii backgroundkiisa dib loo raacayna, waxaa la soo ogaaday ninkani inuu horay u ahaa nin dembiile ah oo qaatil ah. Hadda ka horna sannaddii 1999-kii saddex mar uu geystay dhac bangi, welibana xilliyo kala duwan, asagoo markaas xaday lacag gaaraysa $40,000, balse ugu dambayn boolisku ay gacanta ku soo dhigeen, maxkamadna ay ku xukuntay 12 sano oo xariga. 6 sano markii uu ku qaatay xabsigana lagu soo daayey sii dayn sharafeed, sidaasna uu bannaanka ku joogay. Haweeneydan markii uu guursanayna sababta uu guursaday waxay ahayd lacag darteeda oo keliya, maadaama ayadu ay ka shaqaynaysay hay-adda difaaca waddanka Maraykanka. Xilliyadii u dambaysana labadooda waxaa u dhexeeyey khilaafaad, waxaana la sheegaa bil ka hor inta uusan dilin haweeneydaas inay ka codsatay in uu furo, welibana ay kala tagaan, balse uu ka diiday. Markaasna uu qorsheeyey inuu dilo haweeneydan si uu u qaato lacagta caymiska oo dowladda dhankeeda uu ka helayo. Habeenkii uu dilay haweeneydaasna maalintii ku xigtay waxaa la sheegay inuu tegay hay-adda caymiska, kadibna uu ka codsaday lacagtii caymiska xaaskiisa, balse ay u sheegeen in uu baaritaan socdo, kiiska haweeneydaasna weli uusan dhammaan, asagana aysan hadda siin karin wax lacag ah. Halkaasna uu kala soo kulmay wejigabax. Sidoo kale haweeneydii dhimatay hooyadeeda ayaa waxay booliska u sheegtay markii ay ogaatay gabadheeda inay dhimatay, qofka keliya oo ay ka shakisay inuu ahaa ninkeeda, maadaama uusan ahayn nin wanaagsan. Warbixinta uu booliska u sheegayna aysan ku qancin, maadaama uusan jirin nin xaaskiisa oo weerar lagu soo qaaday aanan waxba u qaban karin oo kursiga hore ee baabuurka iska fadhiya indhahana ka daawanayo. Ninkan faldambiyeedkiisii oo dhan ayaa ku caddaaday, waxaana dhacday gabadhiisa inay maxkamadda horteeda ka sheegto aabbaheeda inuu ahaa qofka dilay haweeneydaas. Habeenkiina markii uu geeyey meeshaas uu toori caloosha iyo dhabarka kala dhacay. Markii ay dhimatayna boorsadeedii, taleefankeedii iyo weliba kaar bankigeedii ay ku kala tuureen meelo kala duwan si ay u jahawareeriyaan laamaha ammaanka, asaguna uu ahaa dilaaga qorsheeyey dilka xaaskiisa. Waxaa dhacday ninkan markii ay wax walba ku caddaadeen, ugu dambayn taariikhdu markay ahayd Disembar 2021-da, 3 sano ka bacdi haweeneydaas dilkeeda, ninkan in lagu xukumo xabsi daa'in abadana, inta cimrigiisa ka dhimanna uu xabsiga ku dhammaysanayo. Bil ka bacdina gabadhiisa ayaa waxaa lagu xukumay 5 sano oo xariga, maadaama ay aabbaheed ka caawisay qarinta caddaynta, sidoo kalena ay ka warqabtay goobta uu dilku ka dhacay, wax walbana ay raalli ka ahayd. Labadoodana sidaas ayaa xabsiga loogu tuuray. Faamilkii ay ka soo jeeday haweeneydaas arrintaas aad bay ugu farxeen, waxayna ogaayeen maalin maalmaha ka mid ah in cadaaladdu ay imaan doonto. Haweeneydaasna sidaas ayay ugu dambayn cadaalad ku heshay. Kiiskeeduna wuxuu ahaa mid wada qabsaday dhammaan gobollada waddanka Maraykanka oo dhan. Arrintaasna waxay ahayd mid aad iyo aad uga nixisay shacabweynaha dalka Maraykanka. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, maxay ahayd wixii kugu la yaabka badnaa oo aad ku aragtay qisadan? Haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiyana, adigu ninkan iyo gabadhiisa maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho ah ayaad ku xukumi lahayd mise xabsi daa'in ayaad ku xukumi lahayd? Ninkanna ma u qalmaa inuu sii noolaado? Qaybta hoose ee kommentiga noogu soo qor faalladaada. Muuqaalkana sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya. Ugu dambayn waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.